Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurinayno macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba taariikhdu waa 12-ka bisha Novembar, waa maalinimo Talaada ah. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda magaalada Gaza. Durbaba waxay soo sheegayaan Kataa'ibul Qasaam inay maanta nagta ka geliyeen ciidankii Israa'iiliyiinta ee halkaa ku jiray, gaar ahaan magaalada Jabaaliya. Haddaba xaaladda iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo qiratay askar iyo saraakiil in looga dilay Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Siiriga digniinta oo mar kale saakay ilaa barqadii aada looga maqlayay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq oo sheegtay inay weeraro cusub saakay aroortii ku qaadeen gudaha Israa'iil. Haddaba arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa soo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo qaar ka mida ama mid ka mida wasiiradiisa si markaa aan qarsoodi, si qarsoodiya ugu diray, kulamana la qaatay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump. Haddaba maxay ka wada hadleen? Warar soo dusay ayaanu iyana barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show oo iminkaba aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan waxaad u wareegtaa Nadaara TV, halkaasoo sidaad arkaysaan barnaamijka hadda aan idiin sheegayay uu ka soconayo. Qodobadii aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbinay halkaa ayaa ka daawanaysaan. Fadlan YouTube-ka gal, ku qor Nadaara TV, kadibna subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho macluumaadka, wararka, barnaamijyada, qisooyinka iyo arrimaha la yaabka leh ee aad ka heli doonto halkaa marka aad tagto. Ballanteenu waa Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.